Saaxiib.
Ninkeyga naag aroosay maanta. Wax sister, wallahi, wallahi, maxaa jeceshahay Amiir kugu dhaartaa? Fakinnimadasaa ku noolahay, noloshaa nacay wallahi. Caawa dabaqaa iska tuuraa nus saac.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, fiid wanaagsan, isoonaqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay, dee fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, rukuma channelkan. Asxaabtii hore haddaa ka mid tahayna, lasii joogitaankaaga aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada ana commentiga noogu reeb. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Ninkeyga naag aroosay maanta. Wax sister, wallahi, wallahi, maxaa jeceshahay Amiir?
War maxaa balaaya isdaba taalla? Alla maxaa balaaya isdaba taalla? Soomaalida social media ku waasheen, gaar ahaan TikToki. Alla maxaa la wada waashay? Fartuun Balbalaarka, ex fanaanadii hore ee surwaalka loo geliyay, Balbalaarka, oo sheegtay ayadoo live ku jirta in ay isdili rabtoy, dabaq iska soo tuuri rabto, kadib markii xaajigeeda Cusmaan Dayman uu gabar kale in adeertiis ah loogu cimaamaday. Tolkiibaa waxay dhaheen, islaantan un diyaaradda saaran Nairobi ilaa Kampala meelahaas jirta ee TikToka dadka lasoo duubaysa, dee naa kuma naqatee, biyo fadhii biyo socdaa kiciyaa layidhi. Cusmaan in adeertiis lagu fadhiisiyey dhab. Fartuun waa waalatay. Muuqaal xalay live ay ku jirtay, bal wax yar aan isla daawano.
Maanta waa faraxsantay, noo sheeg maxaa kaa farxiyey? Ma u xiista ninkaagii, saaxiib?
Ninkeyga naag aroosay maanta. Wax sister, wallahi, wallahi, maxaa jeceshahay Amiir kugu dhaartaa?
Inankaaga igu dhaamo.
Wallahi billahi tallah kutubka Jaamac.
Ayada iyo waxay ahaayeen gabadha la dhaho Amiira oo game wada ciyaaraya. Markaas bay su-aal bay weydiisay. Marka ninkaa muxista waa maqasheentii kule uma xiisin oo ah kaasa waa ila guursaday oo wiilkaygaan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay. Soomaalida maxaa ku taqaaniin? Qiira Jabaan anagaa dhalnay, qiira Jabaan annagaa dhalnay. Muusika yar unbaa lagu soo saaray. Hadal caadi haddaa ka sheekeynaysa, muusik yar oo qiira inta lagu shido, dadkii commentiga o dhan waa iska wada ooynayaan.
Qaldan tahay, waa qaldan tahay. Wuu idaabanaya, weli qosoluu iisoo qorayaa. Intuu reer ka gaaray inuu i quursaday, uu taleefonka igu dhigay, uu qosol iisoo qorayaa. Ka waran fakinnimadaasaa ku noolahay?
Soomaalida waa saas. Video soo dhig, caadi u sheekay, cid uu dareemaysa male, laakiin muusika yaroo qiira ah midaan oo kale aa lagu soo saaraa, hawar walba, oday walba waa jalbooday. Commenti waxaa lasoo qoray, alla waa ka xunnahay, alla waa la dareema xanuunka, alla waa la ooyey, waxaana hayso. War Fartuunay, noogu celi mar kale, bal sii daawada Fartuun Balbalaarka.
Farxadda waa iska keenkeenaya. Halaha qoslaya wax kale ii malaynaysaa. Fakinnimadaasaa ku noolahay, noloshaa nacay wallaahi. Caawa dabaqaa iska tuuraa nus saac ki bacda.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been kala taga.
Qiira Jabaanta ka socoto Soomaalida markaan arko, miraayado madow aan ka xirta aniga. Miraayadahaas madow ayaan ka xirtaaba. Labada isdagaasho, qofkii caadi u hadlo, qofkii wax laga sheego, naagtii la furo, ninkii la furo, ninkii soo hadlaba, qiira Jabaantaas muusikadaas inta loo saaro aa la wada waashaaba. Aniga ma la ii saaro, ma la ii saaro aniga. Fartuun, horta taladan ku siinayo waxay tahay, haddayba run tahay, aniga waa ku aamina. Ninkii dhaarto waxaa la ninkii aamin waaya ka xune. Horta waa dhaaratay, waa ku aaminay, laakiin Fartuuney, ma og tahay naftaada haddii aad daba kasoo tuurtid musiibad ugu weyn adduun iyo aakhiro markaas inay kugu habsatay? Wax walba naftaada ka muhiimsan.
Halaha qoslaya wax kale ii malaynaysaa. Fakinnimadaasaa ku noolahay, noloshaa nacay wallaahi. Caawa dabaqaa iska tuuraa nus saac ki bacda.
Hadduu kula guursado, dee haddaad kula joogi kartid la joogo, haddii kalena dee ka dhaqaaq oo horay u soco. Naag la furay waxaa la yidhi fiir kama jabne. Naag la furay fadhi uma yaal, kii furayna falkiisu ku laabtay. In adeertiis haddii lagu daray, dee Fartuuney, ama ku qaado ama adigana in adeer kaa raadso.
Warka meeshaas ku dhan yahay. Laakiin weligaa adoo qof Islaam ah oo muslin ah oo inaad dhimanaysid og tahay, naftuna ammaane ay kugu tahay, laguu keenin adduunka inaa Ilaahay caabudid, wax kale aan laguu keenin, in aad naftaada goysid aad iyo aada looga fiican yahay. Waayo aakhiro ayadaa ugu horeysa wax lagu weydiin. Aakhiro lagu weydiin maayo Cusmaan Dayman muxuu kuula guursaday, maxaad uga tagtay, maxaad ula joogtaa, maxaa u tegi weysay, meeqanaa uu guursaday, cid ku weydiinaysaa ma jirto. Laakiin naftaada haddaa goysid, adigaa ku ciqaab galaya. Iska ilow. Iimaanka markuu qof xoogaa yaraado, daciifo, waxaas camal ku fekero. Iimaanka waa la jadiidiyaa. Qur-aankaaga akhriso, faatixada yaasiimanka akhriso. Dee haddii aad kula joogaysidna la joog, haddii aadan la joogaynin ninaa ka badan oo naaga kaa badan. Wabilahi towfiiq. Safarkaana yarey. Naag nin qaboo meel deganoo caruur dhashay oo ninkeeda jecel, ninkaa horta aada u jeceshahay. Dumarka qaaroo dhaqanka xunoo inta life soo gala nimankooda caynaya, ama nimanka qaaroo soo galay naagahooda caynaya, aad iyo aad ugu fiican tahay. Ragga qaar waxaan aragnay dhahaya, "Naag baan qabay 2 sano, 6 biloodba ayadaan dhaqaya," yiri, "nadaafad un baan ku jiray." Ma dowladda oo city councilka u shaqeysa adi nadaafadda? Nin dhan asaas naagtayda waxaan bilbu waxaan kula joogay buu yiri, ismeersan meher la-aanaan kula joogay. Dad waaweyn sidaas dhahay. Horta waa ka fiicnay dadkaas, waayo mar hore haddii Cusmaan lagu weydiiyo, ninkaaga lagu weydiiyo, markaad kala tagteen ayaan dhaweyd, intaad kala maqnaydeen, Soomaaliya waa iska qodqod badan yihiin, waa lagu weydiinayaa, maxaa dhihi jirtay? Calafkaa dhammaaday, ninkaas ninka wanaagsan ma jirto, si sharaf laan ku kala tagnay, caruurteyda abood waay, wanaaga naga dhexeey, wax kale ma sheegahay. Waa wanaagsan tahay. Adiga iyo gabadha la Rayaan Bajaajba aadaad u wanaagsantihiin. Haddii la kala dhammaaday laisma xagto. Haddaad aragtid nin iyo naag kala tagay oo ninka intuu soo fadhiista naagta caynaya, ama gabadh inta soo fadhiisata ninka caynaysa, weli way jeceshahay. Qofku wuxuu jecel yahay wuu sheeg sheegaa. Qofka haddaad kala dhammaateen, waa la kala dhammaadaa, horaa looga socdaa. Bal noogu celiba Fartuun hadalkeeda iyo muusikeeda, qiiradii hadala idinku badiyey, waa iska war badan ay u qaato. Aan wada qiiroona mar kale.
Ninkeyga naag aroosay maanta. Wax sister, wallahi wallahi, maxaa jeceshahay Amiira kugu dhaartaa?
Inankaaga igu dhaaro.
Wallahi bilaahi tallahi kutubkiya.
Warba muusikada xaggee u socotaa? Muusikada xaggeed u wadeen qiirada? Anaaba calool ma aqaan, anigaaba caloosha rogmatay, anigaaba oohin iyo calool jileec iyo gelisay. War muusika, war suga baliyaan hortiina ku oynina. Okiyaalka igu celi mar kale. Muusikadaas qiira Jabaanta xaggeed u wadaan? Balaa idinku dhici weydi. Ka daaya, ka daaya waxaad saaraysaan, ka daaya, ka daaya, ka daaya, ka daaya. In adeertiisa haddii lagu daray, adiga waxaan ku dhihi lahaa horta Cusmaan maba aragna, wax soo duuduubay xataa badanaa ma aragna. Adiga waxaan kugu dhaliilayaa, nin ogol ma jirta xaaskiisa inay iska socoto. Fartuun, runta ku sheegaya, nin ogol ma jirta xaaskiisa inay iska baxday Nairobi, iska tagtay, rag kale TikTok la duubto, waxyaaba iskala duubto, iskala socoto. Nin ogolaanaya ma jirto. YouTube-ki haddii laysla duubay oo adigana lagu duubay oo adina wax duubtay, waa shaqo, xoogaa bariiskii wax yar baaba kasoo dhacaye, wuu is adkay karaa qofku. Waxaa la dhihi karaa qoftaan shaqay u baxday. Laakiin TikTok video rag lasoo duubay, heese iyo wax adigoo wiifo isla saaran iyo meelo marmaray, de gaalka dil gartiisa siyaa la yiri. Qof sidaas ayaa u joojinaya.
Halaha qoslaya wax kale ii malaynaysaa. Fakinnimadasaa ku noolahay. Noloshaa nacay wallaahi, caawa dabaqaa iska tuuraa nus saac ka bacdi.
Had Kor bay ahayd waxaad isku dagaasheen markii horood kala tegayseen oo uu lahay Cusmaan intuu soo fadhiistay, naag la qabo Nairobi aadayso, Kismaayaan ku ogaaye, oo niman tinta madaxa kasa salaaxayso, taas naag iima noqoto. Waa run, qofku damiir buu leeyahay. Walaalay, waxaad isku khilaafteen, wuxuu kaaga tagay, wuxuu naag kale u guursaday iyo wax Ilaah baa og. Laakiin socodkaaga badan, dariskaaga waxaa la yiri waa ilaalaan lagu dirsan. Anaga koran kaala socnaa. Meeqa wiila Nairobi wax la duubtay, ko ila dhashay xataa wax waa isla duubeyseen oo arkaya TikTok. Ninka ogolaanaya intuu jooga ii sheeg. Adiga maanta ma ogolaan lahayd ninkaaga Cusmaan intuu baxo naago TikTok la duubo, wax la duubo, u safro, Kambaalo ugu tago, meel ugu tago, ma ogolaan lahayd? Waa may. Marka dee masaajidka ciyaarta ka daa, masaajidka ciyaarta ka daa. Anyway, wax walboo dhaco, wax walboo dhacayba, aniga talada keliya ku siinaa waxay tahay marnaba ha ku fekerin.
Marnaba ha ku fakerin, mar labaad iyo mar saddex iyo mar afraad ku leeyahay, marnaba ha ku fakerin in aad naftaada goysid, waayo aakhiro waa lagu su'aalayaa. Ammaanay kugu tahay ina Ilaah ku caabudo lagu keena. Xaad u jartay? Xaad ku su'aali marka? Cusmaana naag iga raac maa leedahay? May, naftaada waxbaa goyn, dabaqa iska soo tuuraya, kana iska soo tuuraya. Dadka diinta laheenoo iimaanku ku yaryahayo, dhib yar hadduu ku dhaco xataa in laga gudba aysan ogeyn, oo qof Ilaah uu jecel yahay, mu'minka adduunka lagu imtixaama aaminsanayn, oo wax yarba hadduu ku dhaco dabaqyada iska tuuraya. Dadka gaalada waxaas sameeya. Gabar muslimadaa tahay, stay, wareega badan jooji, ninkaaga ama naagta kula joog ama ka tag, laakiin isdil.